Dowladda Ingiriiska ayaa qaaday tallaabo culus oo si weyn ay uga caroodeen garaadada beesha Dhulbahante kadib markii hub iyo gaadiid dagaal ay ku wareejisay Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa tallaabadan waxa ay ku sheegtay inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedo, islamarkaana sii joogitaanka gobolka Sool ciidamada ee markaasi ka dagaalamaya gobolkaasi ee huwanta loo yaqaano. Ciidankan ayaa la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya tallaabooyin kala duwan oo ka dhana ciidamada huwanta ay ka dagaalamaya gobolka Sool, iyadoo si weyn loo soo warinaya arrintan inay muujinayso in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo, waxaana dowladda Ingiriiska hub, gaadiid dagaal iyo sanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan ay ugu deeqday Somaliland, iyadoo doonaysa in si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Huwanta gobolka Sool ka dagaalamaysa ayaa u muuqda kuwo waayahoodii gobolka Sool si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo, islamarkaana waxaa la qaadaya tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha Somaliland ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjaray. Saraakiishan ayaa muujinaya in arrintani ay tahay mid muujinaysa soo gabagabeynta ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaaday iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Si weyn ayaa loo hadalhayaa tallaabooyinkan iyo waxyaabaha sida weyn halkaasi sida weyn uga soconaya, iyadoo arrintan ay muujinayso fashilka xooggan oo ay dhexda ka galeen ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaa sidoo kale xogu ay tibaaxayaan in dowladda Ingiriiska si weyn ay u dooneyso in lasoo afjaro, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo gabagabeeyo ciidanka huwanta, maadaama fashilka xooggan ay dhexda ka galeen. Ciidamadan ayaa la doonayaa in si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Qorshayaal culus ayaana ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana arrintan ay muujinaysaa fashilka xooggan ee sida weyn ay dhexda uga galeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidankan ayaa u muuqda kuwa waayahoodii gobolka Sool uu sii idlaanayo, tallaabooyin militari ayaana soconaya oo ka dhana ciidamadan, islamarkaana si weyn loo qaadayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo soo gaaraya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyagoo wata gaadiidka noocyadooda kala duwan, kuwa dubaabaadka, islamarkaana doonaya in mar qura ay soo gabagabeeyaan ciidanka huwanta, islamarkaana ay si toosa usoo afjaraan. Ciidankan ayaa bilaabay qorshayaal culus oo ka dhana ciidanka huwanta, tallaabooyin militari ayayna qaadayeen. Arrintaas ayaana waxa ay muujinaysay fashilka xooggan oo ay dhexda ka galeen ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha militariga ayaa dejiyey qorshahani, waxaana ay sheegeen in fashil xooggan ay dhexda ka galeen, islamarkaana ay u muuqdaan waayahoodii gobolka Sool kuwa si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Ciidamada huwanta ayaa si weyn halkaasi loogu arkaya. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ayaa lasoo warinayaa in ay xaalad culus ku sugan yihiin, islamarkaana waayahoodii gobolka Sool si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, iyada oo tallaabo militari ay qaadayaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana si weyn loogu arkayo. Ciidanka Somaliland ayaa bilaabay qorshahan, waxaana ay doonayaan in mar qura ay soo gabagabeeyaan. Waxaa lagu arkayaa saldhigyada kala duwan ee gobolka Sool. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, hubka culus, ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta, iyagoo oo durbadha ku dhawaaqaya in xitaa ay gaarayaan magaalada Garoobe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa awoodda ciidanka Somaliland iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ciidanku ay u dhiiran yihiin. Ciidamadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkaas soo bandhigayay, iyagoo si weyn halkaasi ugu qaadaadhigayay. Waxay tani muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo sida ciidamadan halkaasi ay ugu soo bandhigayaan awoodooda, islamarkaana ay doonayaan in lasoo afjaro ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Taliya Nuux Taan Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in si toosa loo soo afjaro ciidanka huwanta, islamarkaana la qaado tallaabo militari oo ka dhana ciidankaasi. Taliya Nuux Taan Ismaaciil ayaa amar guud siiyey ciidamada Somaliland, isagoo oo sheegay in ciidankan ay yihiin kuwa naflacaariya, waayahoodii gobolka Sool ayuu sheegay in uu soo gabagaboobayo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in la joogo xilligii gabagabada ee ciidanka huwanta. Saraakiisha militariga ayaana qaadaya tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta. Si weyn ayaa loo hadalhayaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ciidanka huwanta oo si weyn halkaasi ugu calaacalaya.
Waxay tani muujinaysaa in huwanta si weyn halkaasi dharbaaxo kulul loogu dhufanayo, islamarkaana si weyn tallaabooyin kala duwan loo qaadayo. Arrintan ayaa fashil xoogan ku ah saraakiisha ciidanka huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante, waxaana dowladda Ingiriisku ay doonaysaa in mar qura lasoo afjaro ciidamada huwanta, si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Ciidanka huwanta ayaa u muuqda kuwa waayahoodii gobolka Sool si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ayaana la arkaya iyagoo qaadaya tallaabooyin militari. Arrintan ayaa fashil xoogan waxa ay ku noqonaysaa ciidamada huwanta ee halkaasi ku dhumaalaysanaya, iyada oo tallaabooyin militari la qaadayo, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Waxaa si weyn loo hadalhayaa gaadiidka dagaal, hubka culus ee ciidamada huwanta iyo tallaabooyinka militari ee sida weyn halkaasi uga soconayo. Saraakiisha ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshayaal badan oo ka dhanaa ciidanka huwanta, iyagoo adeegsanaya khibradooda dagaal. Waxay sidoo kale soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwo si gaara u tababaran, islamarkaana halkaasi ka howlgalaya. Ciidankan ayaa si weyn halkaasi loogu arkayaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxay qaadayeen tallaabooyin kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta. Ciidamadan ayaa doonaya in mar qura ay u tallaabaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood, iyagoo soo afjaraya ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishoodii ayaa banaanka soo dhigaya tallaabooyinka ay qaadayaan iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool. Arrintan waxa ay muujinaysaa in ciidanka huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta. Maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayay ciidamadan iyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee soo degdegaya ee ka dhana ciidanka huwanta iyo sida halkaasi looga hadalhayo. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigayaa qorshayaal culus oo ka dhana ciidamadani iyo waxyaabo kala duwan oo ka soconaya gobolka Sool, iyagoo si weyn halkaasi loogu arkayo. Gaadiidka dagaal, hubka culus ee ciidankan iyo tallaabooyinka militari ee soconaya ayaa ah kuwo si weyn halkaasi uga taagan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lasoo bandhigaya qorshayaashan, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintan ayaa waxa ay fashil xoogan ku tahay ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya iyo tallaabooyinka militari ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigayaa ee jabka culus ee ciidanka huwanta gaaraya maalin weliba iyo sida halkaasi loogu arkayo khasaarahooda. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xoogan ee ciidamadan iyo tallaabooyinka sida weyn halkaasi uga soconayo. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa Somaliland lagu arkayo jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaana doonaya inay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta, iyagoo si toosa halkaasi ugu soo afjaraya. Waxay qorsheynayaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxay bilaabeen in si toosa halkaasi ay ugu soo gabagabeeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay iyagoo si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya tallaabooyinkooda, islamarkaana soo bandhigaya siday u doonayaan in ciidanka huwanta ay ugu soo afjaraan. Qorshayaashan ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, si weyn ayaana loo hadalhayaa. Arrintan ayaa ka taagan gobolkaasi, waxaana la doonayaa in si toosa ciidanka loo soo gabagabeeyo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.